Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Academy Technology iyo barashada xirfadda kombyuutarka ee loo yaqaano Basic Computer, oo inugu socdeen barashada Windows 10-ka amaba operating systemka ee loo yaqaano Windows 10. Kani waa casharkeenii labaad. Waxaynu ku baran doonaa sida loo soo gashado themeska amba yacni iconska amba softwareska desktopka loo soo dhigto, insha Allahu tacaala. Haddaba yani themes wax loo yaqaanaa, yani halkaa waxaad ku aragtaa This PC oo u dhiganta My Computer, Network, Recycle Bin iyo My File ayaad halkaasi ku aragtaa. Haddaba kuwaasi sideeba loo soo gashan doonaa computerkaaga? Hore waan kugu sheegay kooraska waxaynu baran doonaa sidii qof computer cusub sita, insha Allahu tacaala. Haddaba marka aad rabtid in ay kaa maqan yihiin folderadan ambaba soft muxuu ahay iconskani, sideeba usoo gashan doontaa computerkaaga? Yacni Recycle Bin iyo Network iyo waxaa loo yaqaano My Computer, oo marka Windows 10 la joogo loo yaqaano This PC, iyo waxaa loo yaqaano My File, sideeba loo soo gashan doonaa? Haddaba aynu wada soconno. Waxaad iman doontaa barxadan bannaan ee computerkaaga ayaad iman doontaa. Ugu horeyn halkani waa barxadda bannaan ee computerka. Barxadda bannaan ee computerka markaad timaadid ee loo yaqaano desktopka, waxaad odhan doontaa right click. Then markaad right click aad tiraadid, waxaad tegi doontaa qeybta ugu hooseysa ay ku qoran tahay Personalize ayaa tegi doontaa. Then markaad qeybtaasi aad tagtid Personalize, waxaad ka tegi doontaa qeybta halkan waxaa kuusoo bixi doona horta failka noocana. Then waxaad tegi doontaa qeybta ay ku qoran tahay Themes. Qeybta themeska ku qoran yahay ayaad ku sii doontaa click. Markaad qeybta themeska aad dooratad click siisid, waxaad sameyn doontaa, insha Allahu tacaala, aan kuu weyneeyo horta. Marka xaggan qeybta markaad doonaysid inaad warqadan aad soo weyneysatid, waxaad tegi doontaa qeybtaas oo magaceeda loo yaqaano Maximize iyo qeybtaas oo loo yaqaano Minimize. Maximize waxay qabataa in ay ballaariso, yacni shaashada computerka ay leekeysiiso waxa aad doonaysid inaad isticmaashid. Haddii aan idhahdo minimize-na, inay iisoo yareyso oo ay iga qariso ayaa laga yaabaa. Waxaanan kasoo saari karaa ay dhigaysaa waa halkaa failka, waata halkaa ay dhigtay. Okay, haddaba waxaan kuuri waxaad tegi doontaa markaad right click tiraadid, aan kuugu soo celiya ardayo. Waxaad odhan doontaa markaad doonaysid inaad soo gashatid iconska right click, then waxaad tegi doontaa qeybta ugu hooseysa ay ku qoran tahay Personalize. Then waxaad ka tegi doontaa qeybtaas ay ku qoran tahay Themes. Then markaad qeybtaa tagtid, halkan koonahaad iska iman doontaa. Halka koonaha waxaa kugu qoran waad aragtaa, Desktop Icons ayaa kugu qoran. Desktop icon settingkaas ayaad ku dhufan doontaa. Then waxaa kuusoo bixi doonaa warqadda yara noocana. Haddaba kaa hore aan minimize iska idhaahdo. Warqadda noocana markay kuusoo baxdo, iminka aniga waxaa ii dooran dhammaan, anigoo iisoo wada kacen, laakiin waxaad odhan doontaa intaa rabtid ayaad dooran doontaa. My Computer baad dooran doontaa, user filena waad dooran doontaa, network waad dooran doontaa. My Computer waxaa loo yaqaana waa kaas, kaasa loo yaqaana My Computer xaga ku sawiran. User filena waxaa loo yaqaana waa kaas, kaasa loo yaqaanaa user file, kaasa loo yaqaanaa. Network waxaa loo yaqaanana waa computerkaas iyo qariirada ka dambeysa. Recycle binna waxaa loo yaqaanaa waa kaas. Control panelna iyadana waxaa loo yaqaanaa waa qeybta settingskiisa halka hoose ku jirta. Markaan waxaan rabaa inaan intaas soo kicisto, insha Allahu tacaala, aan okay idhaahdo. Bal ila fiirso sida uu igu soo kiciyo. Mid kasta tick-tun baad saaraysaa, then okay baad odhanaysaa. Waad aragtaa aniga horey igu sii jireen, haddana dib bay usoo galeen. Waa kow, waa laba oo My Computer waa This PC, Network iyo Recycle Bin iyo My File oo dhiganta aniga fileka aan anigu shaqsi ahaan computerka ku leeyahay. Haddaba maanta waxaan ku baranay halkaasi waxa loo yaqaano sida loo soo gashado themeska kala duwan amba iconska kala duwan ee computerkaaga ee kuwa asaasiga. Haddaba kuwaasi waa kuwa computerka u ah asaasiga. Kuwa computerka asaasiga aan u ahayn, yani waxaan ka wadaa kuwa computerka aad adigu ku shubatid, sidee ayaan ugu soo dari karaa desktopka amba aan usoo dhigan karaa halkan? Yacni waxaan ka wadaa sideeban bartan usoo dhigan karayaa? Aan ku tuso. Waxaad tegi doontaa Start baad click odhan doontaa. Halkan waxaa yaala software kala duwan iyo waxyaabaha aan raba ina computerka aan aniga igu jira. Waxaan tusaale ahaan oo kale rabaa in aan soo qaato, u fiirso, tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan mid soo qaato kamid a skipkaasaan rabaa inaan soo qaato. Waan ku dul dhufanayaa. Dan markaan ku dul dhufto, waan soo jiidayaa, waxaan ku dul dayn doonaa meeshaas. Cafwan, double click baan ku dhuftay, uu soo kacay. Cafwan, cafwan, Waxaan dul tegi doonaa, waan kuri kaan u baahan iminka Accesskaasoo kale aan dul tegayaa, waan soo jiidaya un anigoo haya. Markaan soo jiido, waad aragtaa, uu soo raacay waan filayaa. Adigoo hayo, adigo inta dul degtid ayuun baad qabanaysaa un laftida computerkaaga iyo mousekunbaa saa usoo jiidaysaa. Halkaas ayaan iska dhiganayaa, automatically waarka halkaa ii yimid. Marka waxaa ujeedaa un adigu kaad rabtid ayaad kusoo darsan doontaa insha Allahu tacaala, si aad u isticmaashid, muxuu ahaaye, ay kugu hawl fududaato insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan kutusayaa, ayaan iyadana kutusayaa qeybtaas magaceeda waxaa loo yaqaanaa waa taskbar. Aan wada soconno. Qeybtan ugu hooseysa magaceeda waxaa loo yaqaanaa, baan kuri, waa taskbar. Taskbar waxaa loo yaqaanaa waa liidka yare madow ee halkaasi yaala. Haddaba taskbarka isaga laftarkiisa sidee ayaynu usoo gashan karnaa? Yacni waxa aynu u baahannahay haddii ay noqoto iconiska sida halkan oo kale, isagana waynu baranayna insha Allahu tacaala, isagana aynu wada soconno. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa start baan tegi doonaa. Halkaa liidka yar baad aragtaa software yaala. Sidaan usoo gashan lahayn ayaan ku tusayaa. Waxaan dul tegayaa tusaale ahaan oo kale imika Googlekan, Chromekan dul tegayaa. Chrome meelaha iga eeg, Chromeka markaan dul tago, waxaan ku dul oranayaa dushiisa right click. Marka right click siiyo, dan waxaan odhan doonaa pin to start, laakiin kan igama furna, sorry, ima install garaysna. Waxaan tegayaa mid ii install garaysan. Tusaale ahaan oo kale waxaan tegayaa Accesskaasaan tegayaa, right click ayaan ku odhanayaa, pin to taskbar baan dabeeta dooranaya, oo macnaheedu tahay in aan dhigo taskbarka. Kan oo kale imika u fiirso, pin to taskbar baan dhigayaa insha Allahu tacaala. Okay, calculator oo kale, right click, pin to start bu, laakiin pin to taskbar ayaan ka dooranaya, oo macnaheedu tahay inuu halkan iisoo geliyo. Okay, sidoo kale waxaa jira habo fudud oo iyagana lagu soo gelin karayo qeybahan hoose. Sidaas oo kale waxaa isticmaali doontaa waxa loo yaqaano move. Moved waxa weeyaan iminka tusaale ahaan oo kale 2016 OneNote waxa loo yaqaano ayaan rabaa inaan keeno sidii hore. Waan jiidayaa isagana, koonahaas ayaan dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan baranaa liidka yar halkaa sida loo soo geliyo softwareka. Already aniga waa iga full oo u buuxaa oo hadda ima soo saarayo, balse intaad click ku dhufatid ayaad u tegi doontaa. Dan waxaa odhan doontaa right click ayaad ku dul odhan doontaa. Dan right click markaad ku dul tiraadid, waxaad kuusoo bixi doonaa macluumaad dhammaystiran. Macluumaadkaa dhammaystiran waxaad ka dooran doontaa halkaas pin to start xay ku qoran tahay ayaad ka dooran doontaa waxa loo yaqaano pin to taskbar. Kolley markaad rabtid inaad soo saartid, waxaad tegi doontaa qaybta hoose ku qoran tahay more, dabeetna meelaha ka eg. Halkaas waxaa ku qori kasii eegan doontaa taskbar. Iminka taskbarka aniga uu yaala, haddaan idhaahdo, wuxuu yihi unpin buu yihi, ka qaad buu igu yihi. Waa kaa Premierkii halkaasuu yaalaa. Haddaan ka qaado iminka, automatically uu ka baxaya, waad aragtaa. Haddii aan kusoo ceshadaan idhahdo igu soo celina, right click ayaan odhanayaa. Dan waxaan tegayaa un more baan tegayaa, deetana waxaan tegayaa pin to taskbar. Xagaa ka eeg iminka haddaba halkaa hoose ayuu soo gelaya, oo fiirso, waa kaa automatically koonahaa soo galay. Marka insha Allahu tacaala casharkana labaadna waxaan ku baranay habka iconiska loo soo gashado iyo habka computerka softwareda kugu jira aad desktopka u keentid iyo habka taskbarka aad usoo gashatid softwareka aad rabtid, si aad si yaroo fudud aad u isticmaashid insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynooyo casharkeena saddexaad insha Allahu tacaala.